Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, xubno kale oo ka mid ah ciyaartooyada gobolka, tababarayaal kala duwan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama. Waxa ay ku dhiirigelinayeen ciyaartooyga Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo oo ka mid noqday ciyaartooyada qaranka Somaliland, kaasi oo dhowaan magaalada Hargeysa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Ciyaartooyga tababaraha kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorama Ayuub Axmed Jaamac, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle oo ka mid ah ciyaartooyada iyo tababare Xasan oo ka mid ah tababarayaasha gobolka Awdal ayaa ka waramay ciyaartooygan Cabdi Carablo oo isagu ah ciyaartooyada lafdhabarta u ah gobolada Awdal iyo Salal inuu yahay mid ku dayasho mudan.
Haddana soo noqdo saaxiibkay Cabdi Carablo, waxaan marka hore aad uga hambaleynayaa horta shahaado sharafta kusoo guuleystay. Siduu Cashuur noo soo sheegay, 13-kii gobol waxaa looga yeedhay 11-kii ciyaaryahan ee ugu wanaagsanaa baa laga siinayay shahaado sharaf, waana keligii shakhsi keliya hatee noqday inuu Awdal u matelo intaa la soo xulay, waana magaca usoo hoyday run ahaantii gobolkii isagaba. Markaan u hambalyaynaya haddii la idhahdo.
Waxaa kaloo isna xaggan anan mahadnaq gaar u jeedin waxa weeyaan ciyaaryahan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo oo run ahaantii 13-kii gobol ee ciyaaraha Somaliland ka qayb galay ayaa waxaa laga sameeyey naadi baa laga sameeyey 11 qof, 11-kii qof oo ugu fiicnaa baa laga sameeyey. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya hatee kusoo guuleystay inuu gobolka uga qayb galo. Isagana waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guul la taaban karana waad ka soo hoysay ayaan leeyahay.
Isku wada duubnaano qaladaadkii hore dhacayay aynu wada saxno insha Allah. Taana kolley dee waxaynu hogaaminayaa waa isku duwaheenin cusub oo hawl badan qaban doono hadduu la idhaaho. Gebigeennana aan isku wada duubnaano. Kadibna waxaan u hambalyeynayaa xidiga shahaadada wanaagsan kasoo hooyey ee Cabdi oon macalinkiisa ahaan jiray, aan mar walbana xirfadda kubaddiisa uu lahaa aan aad iyo aad ugu kalsoonaan jiray. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo ayaa isaguna dhankiisa ka mahadnaqay, sidoo kalena waxa uu dardaaran iyo talo soo jeedin u sameeyey ciyaartooyada gobolka Awdal ee kubadda cagta iyagu ciyaar
Ee lagu bixinayay shahaadadan waxaa laga jeediyey talooyin wanaagsan, waxaa laga jeediyey hadallo aad iyo aad gobolada ugu ah. Waxay nagu dhiirigeliyeen inaan u sheegno oon markaan gobolkii ku noqono aan nidhaahno war waxaasaa jiray ee dhaliilaha layska waxeeyo. Laakiin maanta hool layskuma iman, meel layskuma iman, laakiin waxaan u marinayaa intii imaqlaysa iyo intii i daawataba, waxaan leeyahay war koobka gobolada yaynaan u tegin hebel uu raacay, inta nasiib u yeelatay tagtaay waa inay u tagtaa wax walba sidii niyadda ee loogu diray. Teeda kale waxaa kaloo ku dhiirigelinaya oo habeenka dhaweytoole ay hadalka ay wasaaraddaasi ay ka waxaysatay in sanadkan lagu ciyaari doono garoon cawsle, meeshuu doonaba ahaaday bay cayiibinay. Waxaan ciyaartooyada ku dhiirigelinayaa inay garoonada cawsta lacagta kusii badiyaan, kuwa professionalka ma aha, kuwa iyagu dee iska yara maalmaalin iska taga maaha, yacni kuwa kale bal inay hadda inta ayna gaadhin bisha sideedaad ay garoonada doogala hadda la sameeyey ay cagta kusii badiyaan, si hadhow toole aanay carqalad ama caqabad inoogu noqon. Taana taladaasi waa talada ay habeenka dhaweyd dhawaajinayeen. Talada kale ay ka dhawaajiyeenna waxay ahayd, waxay sheegeen gobollo inay koobka qaadaan uun doona iyagoo imaada aanan xirfadoodii lahayn. Way jiraan, waa runtood. Gobolladaasi waxaa keenay bay yidhaahdeen xirfadda aanan u lahayn nidaam darrada haysata, oo nidaam darra waxba laguma qaadi, waa runtood dee marka la eego, oo waxayna haysatahay waa nidaam darra la'aanta. Maanta waxaan se u malaynayaa in nidaam darrada laga gudbay, waayo waxay keenaysaa nidaam darrada in laga gudbay sideedaa kooxood ee mishaarka loo qoray inay nidaam wanaagsan keenayso. Iyagu waxay nooga fiican yihiin ay 10-ka shahaado kale inoo dheeraadeen, waxa weeye waxay leeyihiin dad mishaar qaata, kooxay ku tiirsan yihiin, kooxahaasaa laga soo kala qaadaya niman adag, waa la isku keenayaa. Inana waxaan ku tagnaa waxaa laga yaabaa xataa dad da'doodii gaadhinayna ciyaarin. Habeenkii dhow xafladda qof hadlayuu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi koobka gobolada qaar baa waxay la yimaadaan ciyaartooyo aanan da'doodii gaadhin, hadhow waxay doonaya inay ku qaadaan. Waxaas waa carqalada in laga hadlo u wanaagsanayd.
Ugu dambayntii isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Waxaan xaggan ka salaamayaa TV-ga Rayo. Waxaa kaloo munaasabadan aan u qabanay iska kooban, laakiin insha Allah munaasabad ka weyn iyo Cabdi Carablo mudan yahay, waana loo qaban doona insha Allah. Tanse waxa weeyaan keliya in ugu mahadnaqno shahaadada uu ka soo qaatay ee uu ku biiray 11-kii qof ee ugu fiicnaa koobkii gobollada ugu dambeeyey la qabto.
Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo ayaa isagu ah ciyaartoy ku dayasho mudan, waana ciyaartooyada farakutiriska ah ee bulshada dhallinyarada intooda badani ay aada u jecel yihiin daawashada ciyaartiisa. Dhowaana waxay warbaahintu indhaha ay ku haysay goolashii tirada badnaa ee gobolka Salal intii uu tartanka kubadda cagta ee Somaliland uu ka socday magaalada Hargeysa uu halkaasi ka dhaliyey, waxaana aada loogu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa tartanka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba Soomaaliya. Axmed Deriya Ciltire, shabakada wararka ee xeeganews.com, magaalada Boorama.